Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya istuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee warkayagani inta uu socdo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa booqday ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan Galmudug. Hay-adaha Somaliland u qaabilsan arrimaha qaxoontiga iyo barakacayaasha oo eedeymo u jeediyey hay-adaha caalamiga ah. Bulshada magaalada Beledweyne oo sameeyey isusoobax roobdoon ah kadib abaaro ka jira gobolka Hiiraan. Maamulka degmada Kismaayo oo soo kordhiyey qorshe cusub oo ay bulshadu kula wadaagi karto aragtidooda. Qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda daawadayaal u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa booqday ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan Galmudug. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kormeer ku tegay xeryaha ciidamada qalabka sida ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimadda Galmudug. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ku ammaanay ciidanka iyo saraakiishooda sida ay markasta diyaar ugu yihiin gudashada waajibaadkooda difaaca dadka iyo dalka ka saaran. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ra-iisul wasaare Rooble u sheegay in ciidamadani ay yihiin kuwa gutay waajibaadkooda shaqo.
Ra-iisul wasaare, ciidamadan waa ciidamo gutay waajibaadkooda ka saaran difaaca dalka, runtii soo dhabar adeegay, hawl lama ilaa waanana ka qabtay guud ahaan dalka, gaar ahaan Galmudug. Waxay si taariikhiya oo taariikhda gashay ay u difaaceen cadowga argagixisada ah iyo cid kasta oo la dagaalamaysa ama ka soo horjeeda ama kusoo duusha dowladnimada, sharciga iyo kala dambeynta. Waxay runtii qabteen, u taagan yihiin saacad walba ay qorraxda iyo qabow u joogaan inay difaacaan, ilaaliyaan, meel mariyaan sharcigii iyo kala dambayntii iyo xorriyadda iyo nolosha shacabka Soomaaliyeed inay xaqiijiyaan. Way xaqiijiyeen, waana u taagan yihiin inay gutaan waajibaadkooda si rasmiya. Ciidankan sidii hore loo xusay, mudane ra-iisul wasaare, waa cutub ka mid ah ciidamada qalabka sida ee halka kuma dhamma. Waxay ku maqan yihiin ciidamadu ama ku jiraan waajibaadkoodii shaqo iyo meelo kala duwan, laakiin runtii waxay u taagan yihiin magaca ciidanka qalabka siday u taagan yihiin.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay garab istaagga ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan.
Waxaan rabaa maantay inaan idiin qiro marka koowaad, marka labaadna idinkaga hambalyeeyo hawsha adag iyo guulaha la taaban karo oo har iyo habeen aad u taagan tihiin. Waan ogahay waxaad u dhaarateen inaad difaacdaan dalkan cid kasta oo nabaddiid ah, hadday tahay argagixiso iyo hadday tahay kuwa diidan qarannimada iyo midnimada, inaad la dagaalantaan, gacan bir ahna ku qabataan. Waan idinku ammaanayaa soo jeedkiinna dhexda aad u xirateen oo aad uga hortegi lahaydeen cid kasta oo ka hor timaaddo midnimada dalkan. Hawsha aad hadda ku guda jirteen ee ah difaaca dowlad goboleedka Galmudug, cidna ugama leexanayno, gacan bir ayaan ku qabanaynaa cid kasta oo qalqal geliso dowlad goboleedka.
Kormeeradan uu sameynayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ah kuwa lagu dardargelinayo amniga iyo sida oo kale arrimaha doorashooyinka. Cabdiqani Boos, SBC.
Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Aan ku bilaabay hay-adaha Somaliland u qaabilsan arrimaha qaxoontiga iyo barakacayaasha ayaa eedeymo u jeediyey hay-adaha caalamiga ah ee arrimahaas iyaguna ku taxalluqa. Wariyahayaga Warsame Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Tay nagu soo socotaa xoolaheenni meesha way ka baxayaan, way cid dhaqata lama hayo.
Waxaa laga yaabaa 10-ka sano ee soo socda inaynu khatar u gallo in dalkuba uu IDPs isu rogo gebigiisuba. Waanu soo eeganaya qofku.
Gudoomiyaasha hay-adaha barakacayaasha iyo aafooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif iyo Faysal Cali Sheekh oo marar kala duwan warbaahinta la hadlay waxay si isku mid ah fariin qayladhaana uga direen koror xadhaafa oo ku yimi kamamka barakacayaasha ay soo buuxdhaafiyeen shacabkii markii hore noloshooda ku tiirsanayd dhaqidda xoolaha iyo beeralayda, waxayna arrintaasi u aaneeyeen shilimaadka aan meel kaga beegmayn ee hay-adaha shisheeye ay siiyaan. Waxayna sheegeen haddii arrintan aan tala qaran laga yeelan in Somaliland 10-ka sano ee soo socda ay isu bedelayso barakacyaal, islamarkaana uu dhulka geli doono dhaqaalaha kasoo gala iibka xoolaha nool.
Waxaa mushkilada jira dadkii barakacyaasha ahaa si khaldan bay u kordhayaan, oo wixii risiq baynu ka dhiganay, nolol baynu ka dhiganay. Waxaa nolola yimi tuulooyin reerihii cuqaashii ama mas-uuliyiin intay reerahoodii ururiyeen ay geeyeen oo yidhahan waa barakacyaalo, tuulooyinkii ku camirayaan. Gobolka Togdheer bay taasi u badan tahay. Markaa gebi ahaanba kuwa waanu joojinay. Dhiirigelinta waxaa ka qayb qaadanaya hay-adahan laftooda baa ka qayb qaadanaya. Mar kastoo dhibaatadu badato ama sheegitaanka tirada dadka laleeya barakacyaal bataan, dani waxay ugu jirtaa hay-adaha. Mar kastoo ay yaraadaanna dani waxay ugu jirtaa innaga, maadaama innaga inaan wax badan dee gacanta ugu haynin oo ka fargarayn karayn ama baahidooda aynan wada dabooli karaynin duruufeenna markaynu eegno, hay-aduhu si badan bay gacanta ugula jiraan. Arrintaas waxay keentay dadkan barakacyaasha ah ilaa dhowr boqoloo hay-adood baa gacanta ku haya qoloba in haddana waynu aragno wax allaaliya waxay ka tareen iyo waxaynu odhan halkaasi way isku fillaatay, halkaa waxbaa loo qabtay, gebi ahaanba ma jirto. Waxaa laga yaabaa qoyskii dhammaa bishii $50, $60, $70 inay saad ugu mobiilkooda ugu diraan. Iskuul waxba ugama filla, oo cunto waxba ugama filla, oo baahi kale waxba ugama filla, oo noloshoodii kale waxba ugama filla, oo aradbeel waxba ugama filla. Wax laga xitaraysaa ma jirto. Haddana dadkeenna intaasaa iimaan ka qaaday oo waxay noqotay xoolihii in laga soo xeroodo oo la is wada gaadhsiiyo. Dabeedna waxay noqotay iminka taynagu soo socotaa xoolaheenni meesha way ka baxayaan, way cid dhaqata lama hayo. Xoolaheennu hadday baxaanna dhaqaalaha waddankeennu wuxuu ku tiirsanaa xoolaha ugu weynaa, wuxuu ku tiirsanaa hore. Markaa dee caydh soo binaynu soo taagayna sida nagu soo socota haddaan tala qaran arrintan oo loo dhan yahay dee aan laga yeelan.
Runtii waa dhibaato jirta oo cid waliba dee ay og tahay in dadkeennii xoolo dhaqatada ahaa iyo kuwii beeraleyda ahaaba intiiba intay kusoo gurmeen qaarkood wadooyinka ay markaa gaari cad un la ilaashado oo kii kolka lacag loo soo diro kii miyiguna soo eegto, oo ay dhibaatadaasi runtii saameyn badan ayay inagu leedahay. Waxaa laga yaabaa 10-ka sano ee soo socda inaynu khatar u gallo in dalkuba uu IDPs isu rogo gebigiisuba. Waanu soo eeganaya qofku waa ID Yurub oo kale, ID Yurub ay bixin jirtay oo kale. Waxa wey qofkii markaa ma shaqaysanayo, waayo wax bilaasha ayuu bartay. Laakiin kolka aad tidhaahdo halkaasaa fadhiyaya, dee waxa wey waanad ku curyaamaysaa dhaqaalaheenii iyo mustaqbalkeenii iyo dadkiina way isku soo wada dayanayaan oo halkaasay wada imanayaan. Abaarihiina ma kala go'ayaan, ma kala go'ayaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maamulka degmada Kismaayo ayaa soo kordhiyey qorshe cusub oo ay bulshadu kula wadaagi karto aragtidooda. Waryahayaga Khadar Cabdiwaasac ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Kismaayo nooga soo diray.
Maamulka degmada Kismaayo ayaa soo kordhiyey sanduuq ay dadweynaha kusoo gudbin karaan talooyinkooda iyo cabashooyinka ay qabaan, kaasi oo sahlaya in si fudud ay u wada shaqeeyaan maamulka degmada iyo shacabka ku nool magaalada Kismaayo. Tallaabadan uu hormuudka ka yahay gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne ayaa ballan qaaday in maalin waliba oo Khamiisa la furi doono sanduuqa si bulshada loogu dhageysto talooyinkooda.
Waxaanu samaynay sanduuqii talabixinta oo degmada, qofkii tala hayaa inuu sanduuqaas ku rido, annaguna halkaa aanu ka qaadano. Waa qofkii jaanis noo waayay inuu noo yimaado, talada meesha lagu urusho. Soomaalida waxaa tiraa war magaala warqad buu ku qoran yahay. Wixii aada haysaan reer Kismaayoodow tala ah halkaas kusoo hagaajiya haddii Alla idmo.
Qaar ka mid ah shacabka oo ku sugnaa degmada Kismaayo oo la hadlay SBC ayaa soo dhoweeyey tallaabadan muhiimka ah oo ku dhawaaqay gudoomiyaha degmada, iyagoo sheegay inay talooyinkooda dhiibteen.
Sidaad aragtaan, sanduuqan waxaa loogu talagalay dadkii dhibka ka haystay ama caqabada ka haysatay in ay guddoomiyaha arkaan ama mas-uuliyiinta la kulmaan, in baahida ay qabaan iyo ra'yigooda iyo waxay degmada kusoo kordhinayaan iyo fikirka bulshadaba oo loo baahnaa oo muddaba aan loo soo bandhigin fikir ama talabixin ay sidan sida sahlan ay ku gudbin karaan yaa meesha ka muuqato. Marka waxaan u arkaa nin yahow arrin oo kusoo kordhay degmada oo sida dowladaha kaleeto iyo magaalooyinka kaleeto anaa naga horumarsanaa. Marka waxaan u malayn inaan tallaabo oo rasmi oo deegaanka lagu horumarinayo inuu guddoomiyaha cusub kusoo kordhiyey. Aad baana ugu mahadcelinaya guddoomiyaha, kuwan iyo kuwo kalena waan ka sugaynaa insha Allah. Aad iyo aad anigaaba hadda waxyaaba iga dhex guuxaya aan isiriba in aan xitaa ku bixiyo meeshan ama aan ku qoro. Saaka markaan arkay hawsha labadan ku farxay, markii aan arkayna waa la ii sheegay, waana ka dhergsanahay. Marka fikirro badan iyo talooyin badan iyo xitaa caqabado oo ku saabsan shaqooyinka iyo xafiisyaha oo aanan xitaa guddoomiyaha waa nin mas-uul oo inta badan lama arkaayo, howlihiisa kale ku mashquulsan yahay, si sahlan baan meeshan ugu gudbinayn hadda wixii ka dambeeyo.
Dadkayagan waa yeelka waayo aragnimaan u leenahay. Waxaa la yidhaha arkiif iyo waraaqo kayda, dadka yaga waaweyn kayd waay. Haddii kaydka la waraysan waayena dadka yaryar lama waraysan karo oo wax laga waraysanayaa ma jiraan. Sanduuqan wuxuu ka hadlahayaa danta guud oo Soomaaliya iyo meesha maamulka gobolka ayuu ka hadlaya. Sanduuqan waxaan doono cay kuma qori karo, edabdarro kuma qori karo, aflagaado kuma qori karo, wax xun qabiil kuma qori karo, ree nijaas iyo ree iyo ree doofaar baa Soomaaliya u kala burburtay, midna kuma qori karo. Aniga waxaanu arkaa sanduuqaanu mid gobolkana faa'iido u ah, beddelka dadkan la keenayna faa'iido u ah oo ka kororsanayaan aqoon iskororsi Soomaaliya ay ku hagaajin karaan. Ninkii Soomaaliya waa hagaajinaya yidhaahdana dib baa loo dhigaayo, lugaha laga bixiyaa, waxaa laga bixiyaa boolol baa laga bixiyaa. Annagu boolol ka bixiyaal ma ahayna, dadkii hore wax sixi jiray baanuna, dadka wax qaldayana shaqo kuma lihin.
Khadar Cabdiwaasac, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda ka dhiibtay doorashadii hoggaanka xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ee shalay qabsoontay. Kadib markii shalay magaalada Hargeysa lagu doortay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani 5ta sane ee soo socota hoggaamin doona, loona doortay Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaannu saaka waxaannu mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa si aannu dareenkooda wax uga weyddiinno ku aaddan waxyaabaha uu xisbiga ku soo kordhin karo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo sida oo kale guud ahaanba saaxadda siyaasadda ee Somaliland. Dadweynaha kala duwan aragtidoodii qaar ka mid ah ayaannu halkan idinku soo gudbin doonnaa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Markaa waxa weeye Xirsi horta wax alaale wuxuu ku soo kordhinayaa ma jiro, waana baaba'iis, baaba'ii xisbiga ayaa kowsaday. Waxaan ku leeyahay baaba'ii xisbigii Waddani ayaa kowa maanta. Markaa waxaan odhan lahaa wixii xisbiga Waddani ku jiro bal arrinkaa ka fiirsaya. Ninka la leeyahay Xirsi waa ninkii Kulmiye ku jiri jiray, kaarkiisa hore uu gubtay. Wax alaale wuxuu tari karaana ma jiro, wax alaale wuxuu qaban karaana ma jiro. Daanuu meel baaba'aysu maanu haystaa.
Wala magacayga Najax Maxamed baa la dhahdaa. Markaa guddoomiyahan la doortay shalay aad baan ugu faraxsannahay. Marka waxaan leenahay horumar badan buu horseedaya Somaliland. Marka waxaan leenahay soo dhawo, waxqabadkaaga na tus. Intaasaan kaga bixi karaa walaa.
Waa nin howlkara weyn, waa nin dhallinyaro ah oo dee dhallinyarada hadda kacday ah. Si fiican ayuu ninkaasu xisbiga horuu marin karaa, waa kordhin karaa, waayo taageeradiisaan arkayey.
Sida loo maaragtay ogol yahaan arkayey. Waxaan ku leeyahay xisbigaas inta halkuu markii hore marayay kor buu uga sii kicinayaa. Anigu aragteedu waa taa.
Magacayga waxaa la yidhaha Guuleed Cabdikariir Jaamac. Walaal, Xirsi Xaaji Cali markii hore intaanu Waddani aanu gelin ka hor, intaanu wasiir ahayn, waan isnaqaan annagu ilaa intuu Dahabshiil ka shaqayn jiray. Markaa ninkaasi waa nin firfircoon, waxna ku soo kordhin karaa xisbiga. Ilaahayna inaan insha Allah waxaan jeclahay in Ilaahay ku garab galo. Marka waa nin firfircoon, wuu ku soo kordhinaya insha Allah, wuu ku soo kordhinaya insha Allah. Saasaan qaba insha Allah.
Horta marka hore waa aqoon-yahan Cali Sulub, maxay ahayday, Xirsi Cali Xaaji Xasan, maxay ahayday, guddoomiyaha cusub ee isbeddel doonka, maxay ahayday, waxa uu ku soo kordhinayaa, maxay ahayday, waa hoggaan cusub, waa nin karti leh, waa nin, maxay ahayday, in badan baa ka soo shaqaynayay saaxadda siyaasadda. Waa ninka, maxay ahayday, hadda la filayo in, maxay ahayday, isbeddelka dhabta ah ee waddanka gelin karaa. Waxaanu, maxay ahayday, ka hor qaadi karaa dowladdan hadda keligii taliska ah ee Muuse Biixi Cabdi. Maxay ahayday, isagaa, maxay ahayday, annagana na hoggaamin doona insha Allahu tacaala. Guushana isagaanu siinaynaa.
Ee Xaaji Xirsi Xasan ee la doortay shalay la doortay, waxaan u arkaa runtii, waxaan isleeyahay waa hoggaan fiican. Dalka waxaa laga yaabaa inuu wax badan ka soo kordhiyo, waayo waa nin sharci yaqaana, waa nin aqoon-yahana. Waxay ila tahay nin ra'yigayga haddaan cabiro inuu wax badan bulshada reer Somaliland kusoo kordhin doono insha Allah. Waan ku garab taagannahay baan leenahay haddaannu shacabka nahay magaalada Hargeysa ku nool. Asalaamu calaykum.
Xaaji Calaysan dee cadceed sacab laguma qaran karo. Xirsi Xaaji Xasan wuu ku soo kordhin karaa, waanuu ku soo kordhiyey xisbiga Waddani. Waana nin aqoon-yahana, waa nin dhallinyaro ah, waa nin firfircoon, waa nin aad iyo aad ay ka muuqato firfircooni dalka iyo daljacaylba uu ka muuqdo wey runtii. Waanuu ku soo kordhinayaa, horena wuu ugu soo kordhiyey oo xisbiga wuu ku soo kordhiyey. Haddii aan la arkayna loomaba doorteen halkaa, loomaba arkay. Xisbiga Waddanina wuxuu keenay guulo fiican buu keenay, wuxuu keenay isu tanaasil wanaagsan, qalbi furan, daacadnimo iyo wanaag bay sugeen. Waa rag baa ka tanaasilay, Cabdiqaadir ka mid yahay, guddoomiyihii xisbigaa ka tanaasilo, jaranjaradaa dhaafay oo isu taagay jaranjaro madaxweyne. Dee saaxadda siyaasadda Somaliland ama xisbiyada Somaliland ama madaxweynaha maanta ku fadhiya loogama baran. Waa arrin inagu cusub, waa waddo cusub oo siyaasadeed oo xisbiga Waddani inoo jeexay wey.
Maxamed Faarax, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa. Caaqil Cabdiraxmaan Cali Diiriye ayaa lagu caleemo saaray magaalada Garowe. Waryahayaga Cabdiweli Cagaarane ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Cabdiyow, tolkaa ku cimaamadiyo cana kugu shubiyo ku caleemasaar, annagana horaad noogu calmanayd. Cadceed soo baxdiyo cidhkoo hooray iyo daruur curatay oo caam ahaan arliga maashaysay iyo cawadhalad ahaw. Nin cibaado loo Rabbi ka cabsadiyo caabud dhuba ahaw.
Madashan ayaa ahayd mid lagu caleema saarayay Caaqil Cabdiraxmaan Caaqil Diiriye oo beel ka mid ah beelaha dega gobolka Nugaale ay u dooratay inuu noqdo hogaankooda dhaqanka. Munaasabadan oo ay soo camireen isimada dhaqanka, qaar ka mid ah golayaasha dowladda iyo marti kale ayaa loogu duceeyey caaqilka la caleema saaray. Horaantii furitaanka madasha ayaa waxaa hadal ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wasiirka arrimaha gudaha.
Waa munaasabad weyn. Wixii la odhan lahaa waxa yidhi la dardaari maayo, waxa yidhi ducana waa culimadii baa ducaysay, dardaarantayna isimadiina waa dambayn doonaan iyo waxgaradkii. La dardaari maayo, anigu aqoon baanu lahay oo waa shiraban yahay Cabdiraxmaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay u fududeeyo hawshaa uu qabtay. Awalba wuu hayay runtii.
Munaasabaddan ballaaran ee lagu caleemo saarayo Caaqil Cabdiraxmaan Diiriye waa munaasabad farxadeed weeye. Waxaynu rajaynaynaa arrintii awalba isagoo oday ah uu ku shaqaynayey, maanta markii loo caleemo saaro inuu shaqadaasi meesheedii ka sii socon doonto.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka qayb galay caleema saarkaasi ayaa soo dhoweeyey caaqilka la caleema saaray.
Raxmaan Diiriye Samantar, haddee inaad naga guddoontaan inuu yahay nabadoonkii beesha reer Shirwac ama beesha maxaanku rahaa Nugaaleed ama beesha maxaanku rahaa ee Soomaali weyn meesha uu joogo, waxaan ku kalsoonahay inuu yahay nin ka bixi kara Hawshaas qaaliga ah oo loo dhiibay.
Cabdiraxmaan waxaan kula ballamayaa anigu wixii la gelaya cadaaladda inuu ku galo oo cadaaladda xoog saaro oo xoojiyo. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay dhib badan baa laga yaabaa in ay ku timaaddo hawshaan odaynimada, waa la galaa, lagama baxo. Marka dhibtaas Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahayna ha la qabto. Waxaana rajaynayaa inuu shaqadaas 100% qaban karo.
Caaqilka intii laga sheegay baa ku filan. Waxaan leenahay Allaha u fududeeya waxaa loo dhiibay. Beesha Shirwac Biciidyahan oo soo xushayna aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo.
Caaqil Cabdiraxmaan Caaqil Diiriye ayaa u mahad celiyey qof kasta oo kasoo qayb galay caleemasaarkiisa.
Intii qabanqaabadan iyo hawshaan waday iyo intii ka soo qayb gashayba waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo idinka codsanayaa si buuxda oo ballaaran inaad iigu ducaysaan hawshaan idinaa laydala garab galo. Waana mahadsantii, khayr Allah idin siiyo.
Islaan Ciise Saal Maxamed ayaa soo gabagabeeyey madasha, isagoona la dardaarmay caaqilka la caleemo saaray.
Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan ow, xilka maanta laguu dhiibay wax Ilaah kuu gartay wey, wax ehelkii aad ka soo dhex baxday kuu soo doorteen wey, wax ehelkii Soomaaliyeed ay kugu aqbaleen wey. Ilaahay xaggii wax ka yimi wey. Sabanka lagu jiro wixii wax garanayaa way og yihiin. Ha dhiman kuma lihi, ha dhiman kuma lihi, laakiin ha bukoon, ha gaajoon, ha harraadin, ha xanaaqin, ha daalin. Intaa mid ka midi hadduu kaa yimaado, arrintu sidii la rabay noqon mayso. Waxaa suuraa marka sidaa si kale in loo arko. Intaa inta kallifaysa aan sheegay iyo inaanan sheeginba, inta kalliftaa imaanaysa, gaajaa imaanaysa oo jaaniskaad wax ku cuni lahayd baad waayeysaa. Daal baa imaanaya oo xilligii aad ku nasan lahayd baa waayeysaa. Bugtaa imaanaysa oo wakhtigaad isku daweyn lahayd baad waayeysaa. Xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo, kulankeennana kulan khayr Allaha ka dhigo, kala tageennana mid khayr Allaha ka dhigo, cafi iyo caafimaadna Allahayna siiyo, qabow iyo qaneecana Allahayna siiyo, nabad iyo naxariisna Allahayna siiyo. Nebiyullaahi Maxamed wuxuu Ilaah ka baryay Allahayna siiyo.
Cabdulla Cagaaran, SBC, Garowe.
Bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa u dareeray salaad roobdoona, iyada oo gobolka Hiiraan guud ahaan laga soo sheegayo abaar ba'an. Waryahayga Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi Beledweyne nooga soo diray.
Boqolaal dadweyne ah ayaa maanta banaanbax roobdoon ah ka sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Banaanbaxan roobdoonka ah ayaa waxaa kasoo qaybgalay culmo udiinka magaalada, ardayda iskuulada iyo shacabka magaalada Beledweyne ayaa maanta iskugu soo baxay barxadda iskuulka weyn ee Mujamac, halkaasi oo lagu tukaday salaada roobdoonka ah. Salaada kadib, culmo udiinka magaalada ayaa ugu baaqay bulshada magaalada Beledweyne in ay badiyaan iscaafinta si loo helo raxmadda Eebe.
Ilaahu waan soo laabanay, xumaantii waan ka towba keennay, wanaagyaan u soo laabanay. Ascadan laga bilaabo Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Dhammaan muslimiinta meel ay ku nool yihiin Ilaahu u aqbal. Meel alla mashriq maqrib meesha islaamka sugan yahay Allah waraabiyo, Allah waraabiyo, unagna Allah nasiyo mid oo nicmo leh, barwaaqo leh, oon lagu dhibtoonayn Allah nooga yeelo. Kuwa wadada rasuulka ku camal falan Allah naga dhigo, kuwa ducadooda la aqbalan Allah naga.
Maanta annagoo Ilaahay subxaana wa tacaala baryayno, salaatul istisqaa ku qabanayno. Ujeeddada iyo hadafka laga lahayna waxay ahayd abaaro fara badan ayaa jira waddankii oo dhan, waad garanaysaan. Marka waxay ahayd in Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo oo bannaanka la isugu yimaado. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xilligan oo kale markii ay dhacdo bannaanka ayuu bixi jiray, laba ragcoo sudna ayuu duka jiray, ummadda ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ay baryi jireen, dhammaantood ay isku imaan jireen. Ujeedkuna intii oo kale ayuu ahaa.
Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qoom meel iskuguma yimaadaan oo Ilaahay ma baryaan, qaarkoodna ma duceeyaan, qaar kalena aamiin ma yidhahdaan ilaa u sujiiba. Ilahay oo naga aqbal insha Allahu dhah, Allah naga aqbal, aamiin dhah. Waa kaa roobkiina hadduu noo bilowdo. Roobka yaa hayo? Ilaah hayo subxaana wa tacaala. Annagana Ilaahaan warsannay. Wixii Ilaahay ka soo haray waxba ma hayaan, laakiin yaqiinta qalbigeena ku jirto Ilaahay nagu irsaaqi. Intaan Ilaahay ku kalsoonaanay Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salliya nabiga sal Allahu alay wasalam. Nabigoo mimbarka saarno nin reer baadiyaa u soo galay. Markaasuu, rasuulka Ilaahayow, ummaddii waa baaba'day, dadkii waa halaagsameen, abaaraa dhacday, Ilaahay noo bari. Nabigu khudbadduu ku jira ma bedelinba.
Ayaduu roobdoon ka dhigo, wuxuu ilaahu roobna sii, ilaahu roobna sii, ilaahu roobna sii. Roobkaas ka bilowday. Maalintii ka bacdi ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbaddii kale asigoo saaran mimbarkii isla ninkii culummadu sheegaan haddana usoo laabtay. Wuxuu ku yidhi, rasuulka ilaahay, roobkaa naga batay, dadkii waa baaba'een, xoolihii waa baaba'een, berinkii meel la dega male, ilaahay noo bari. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddana ilaahu bari. Wuxuu yidhi, ilaahu hareeraha naga mari, allaahuma xawaalayna walaa calaynaa. Hadda sidii nabi Maxamed ilaahay uga bari calayhi salaatu wasalaam, allahu waa allihii, samaduna waa samadii, ilaahayna subxaana wa tacaala wax walba agtiisa yaalaan. Wax walba yaa hayo? Roobka yaa hayo? Allahna siyaamin lahaa, ilaahan warsanne, laakiin kalsoonidii maqan. Hadalku waa hadalkii, salaaduna waa salaaddii nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ummadda ilaahay uu faray, nabiguna uu dejiyey sal allahu alayhi wasalam. Ducadu waa ducadii, allaha la baryana waa allihii, laakiin annaga wax naga halaabin. Allahna toosiya, amiin dhaha.
Muddooyinkii dambe ayaa abaaro saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada waxa ay ka jireen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana magaalada Beledweyne ay tahay mid aada u kulul. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Dukaanka Darmaan Shopping Center qaybtiisa labaad ayaa laga daahfuray magaalada Muqdisho. Waryahayaga Nafiso Qorane ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Dukaanka Darmaan Cosmetics Center oo ah xarun lagu iibiyo cosmetics-ka, waxyaalaha loo isticmaalo jidhka, ayaa xaruntiisa labaad laga furay magaalada Muqdisho. Xadhig jarka iyo daahfurka dukaanka Darmaan qaybtiisa labaad ayaa waxaa kasoo qayb galay macaamiisha dukaanka oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada. Xafladda daahfurka dukaanka ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay macaamiisha dukaanka Darmaan oo ah kuwa hore ugu xidhnaa dukaanka isla markaasina ka adeegan jiray, iyaga oo ka hadlay siday ugu xidhnaayeen dukaankan iyo waxyaalaha ay ka faa'iideen intii uu furnaa dukaankan Darmaan.
Magacayga anigoo Ikraan Ibraahim Nuur ah, anoo eh macaamiisha Darmaan Shopping Center, walaashay Maryan waxaa u imaaday anoo dhibane ah oo wejiga guduud iyo saliid iyo nabar wax walba iga yaalaan. Si sharaf leh ii soo dhaweysay, maasha Allah, wixii dhan waa iga dhammaadeen, alxamdulilah. Haddana waxaa dadka kale macaamiisha sharafta waxaa u sheegayaa inay kasoo qayb galaan, ee u imaadaan, ee la soo xiriiraan. Aan u rajeynaya insha Allah. Walaashay 1001 jeer waa mahadsantaa Maryan.
Waxaan isugu imaanay xaflad aada u qurux badan ay soo qabanqaabiyeen Maryan. Dadka kaleeto aniga ma aqaano, laakiin muxuu ahaayey, Maryan waa qof aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Markaan u imaanaya aniga haaraan lahaa, ayadaa iiga gooysay, maasha Allah, Ilaahay baa iiga gooyey. Marka waxaan leeyahay guulaysaan leeyahay, meesha cusubna Ilaahay idinkiisa meel barakada rasuulka ku dheehan Allaha ka dhigo. Asalaamu calaykum.
Ugu dambeyn waxaa goobta daahfurka iyo xadhig jarka ka hadashay mulkiilaha Darmaan Shopping Center, Maryan Abuukar Axmed, iyadoo u mahad celisay macaamiisha uguna bushaaraysay dukaanka qaybtiisa cusub.
Soo dhawaada gabdhaheena sharafta badan. Waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin sida wacan ee waqtiga aad noogu soo hurteen. Sababaha aan u hirgelinay amba aan u sameynay xafladan waxay ahayd idinka dartiina. Waana ku mahadsantihiin sida wacan aad noo soo ajiibteen. Waxaan rabnay inaan idinku wargelino inaan furnay qeyb labaad dukaankeena Darmaan Shopping Center. Qeybtaas labaad waxaan ka furnay isgoyska Dabka Culumool, qeybta laamiga. Waa ku mahadsantihiin sida wacan noogu soo ajiibteen codsigaaga noogu imaaday dhinaceena. Waxaan idin leenahay soo dhawaada meel kastaa joogtaan.
Markii ay xafladii soo dhammaatay, Maryan Abuukar Axmed oo ah mulkiilaha dukaanka Darmaan Shopping Center ayaa hadiyado guddoonsiisay macaamiishii muddada ku xidhnaa dukaanka Darmaan Shopping. Nafisa Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu gebagabo u ahaa warkii caalamka ah ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey stuudiyihiisa uu ku leeyahay Hargeysa. Waxaana idin warramayey anigoo ah Maxamed Faarax Cumaade. Dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay kaga bogan karaan islamarkaasina ay dib uga daalacan karaan barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Akhyaarteeda aanu jecelahayow, tan iyo intaanu ku kulmi doonno warkan warka xiga, aniga dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.